Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay qoriga la sheegay inay ku hoobteen gaadiidka iyo ciidanka Israa'iil ee ay ku dagaalamayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam. Dagaalku iminka waxa uu dhaafay 2 bilood, waxaana lagu soo warramayaa in waddooyinka, dariiqyada iyo luuq kasta laysku baacsanayo. Laakiin xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ayaa la sheegay inay adeegsanayaan qori la sheegay inuu yahay madfac farsamaysan oo iyagu ay farsamayseen, kaasi oo la leeyahay waxa uu biyo ka dhigayaa ama burburinaya taangiyada ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxay ku duqeeyeen saldhigyo iyo deegaano ka mid ah goobaha deegaaminta looga sameeyey Israa'iiliyiinta, waxaana ka mid ah meelaha ay duqeeyeen deegaano u dhow marinka Gaza, sida deegaanka la yidhaahdo Naariim iyo goobo kale. Haddaba waxaynu eegi doonnaa qorigan mucjisada ah ee ciidanka Israa'iil ay ka qayliyeen. Maxamed Cadde u kuurgalay xogaha iyo macluumaadka laga qoray qorigan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal qorigan Rajuum la yidhaahdo waa qori caynkeeya?
Qorigan faalladiisa intaanan gelin, Israa'iil ciidamadii heeganka ahayd ay ku soo duntay marinka Gaza waxaa lagu qiyaasayey 350,000 ilaa iyo 500,000. Ciidamadaasi dagaalka lugta ah intii uu bilowday wax horumara waa samayn laayihiin, waxaana la isku haystaa meelihii ay markii ugu horreysay soo galeen. Waxyaabaha guusha weyn u keenay Qasaam waxaa ka mid ah qorigan aad i weydiinaysa oo la yihahdo Rujum. Kataa'ib Alqasaam ma aynan faahfaahin macluumaadka la xiriira qorigan, hase ahaatee wax laga ogsoon yahay waxa weeye qorigani in uu u dhigmo qoriga artilleryga la yidhaahdo, afkiisana inuu yahay 114 milimitir, ee awood dheeraadan uu leeyahay, fogaan dhowna uu wax ka dili karo 3 ilaa 2 ilaa iyo 3 kilomitir ama wax ka yar. Waxa uu muuqdaa qorigani inuu yahay mid si darandoori u dhaca, xabadaha ka dhacaya ama gantaalada ka dhacaya lama hago, waa kuwa la niishaabo weeye goobta dagaalka, laguna taageero ciidanka dhulka ka dagaalamaya, loona isticmaalo in lagu burburiyo meelaha qoryaha artilleriga laga soo ridayo iyo meelaha ay ciidamadu saldhigyada ka dhigtaan. Qorigan ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood, qayb walba gaarkeeda ayay u taagan tahay. Shan dhuumood ayuu leeyahay iyo meel lagu fariisinayo iyo laba taayar oo lagu jiidayo markii la rabo in la jiido. Muddo yar oo kooban ayaa qorigan la xirxiri karaa lana furfuri karaa. Marka la ridayana waxaa laga ridaa dhuun lagu qiyaasay in ay tahay ilaa iyo 63, waxaana qoriga rasaasta laga ridana waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 107 gantaalada sida darandooriga u dhaca oo nooca ay Shiinuhu isticmaalaan oo kala isticmaali jireen horaantii lixdameeyadii. Hadda meelo badan ayaa qorigaasi lagu samaystaa, laakiin waxa uu caan ku ahaa in loo isticmaalo sida artilleriga oo kale.
Waa gartay Maxamed, marka waan fahmay in iminka isticmaalayaan xogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam. Meelo kale oo caalamka laga isticmaalaa ma jiraa qorigan?
Qorigan noociisa oo kale ah Shiinaha ayaa weli waxaa haysta ciidankooda buuraha ka dagaalama. Waxaa iyadana la aaminsan yahay qorigani in laga dhigi karo mid ka dagaalama 8 ilaa iyo 9 kilomitr, marka lasoo gaabiyana 2 ilaa iyo 3 kilomitr iyo wax ka yar. Waa qori aad iyo aad waxtar u leh, si sahlan lagu qaadi karo. Waxaa sidoo kale noocyo kala duwan oo qorigaana hadda isticmaala wadamada Iiraan, oo la aaminsan yahay in ilaha qorigani iyo farsamadiisa ay Xamaas ka soo gaartay. Waxaa sidoo kale qoriga noocan oo kale ah isticmaala waddanka Masar, waddanka Turkiga, Albania, Vietnam iyo Cambodia. Hase ahaatee qaabka uu kuwooda u samaysan yahay waxaa lagu sheegaa inuu yahay RL 812-TL, waana ka duwan yahay kan, laakiin waa mid ay ayagu farsamaysteen oo casri ah oo aad iyo aad waxtar weyn u leh.
Waa gartay. Aan ereygaas ugu dambeeya ka soo qabto hadalkaaga, Maxamed. Marka waxtar weyn buu leeyahay baa tiri. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta dagaal bay iminka ku jiraan, weliba dagaalka waxaa la sheegay inuu maraya meel aad iyo aad u adag. Maxay tahay marka faa'iidada uu u leeyahay ama waxtarka uu leeyahay qorigan?
Israa'iil waxa ay isticmaalaysaa difaaca goobta ama qoryo artillery ah oo nooca loo yaqaano M270 oo asna gantaalo darandori u dhaca rida. Waxaa sidoo kale ay isticmaalaysaa meel fog kuwa laga soo ridi karo ilaa 500 kilomitr. Waxay kaloo isticmaalaysaa mid la yidhahda LAR 160 oo afkiisa uu yahay 160 milimitir. Meelaha ugu gaaban uu ka dagaalami karo waa 12 kilomitr weeye. Meelaha ugu dheer uu tegi karana waa 45 kilomitr. 13 gantaal ayuu ridi karaa markiiba. Nooc kalaa jira asna oo la yidhaahdo ka afyar kuwaas oo 122 milimitir ilaa 370 marka ugu ballaaran yahay ah, oo asna Israa'iiliyiintu isticmaalaan. Qoryahaasi waa qoryo Maraykanku uu naqshadeeyey. Farsamo ahaan ma aha in qoryahani ay dalal waaweyn sameeyeen oo uu yahay waxba casriya, laakiin marka la fiiriyo dagaalkan lala dagaalamayo ciidamo aan dowli ahayn, waxaad moodaa hubkaas waaweyn ee artilleriga ah ee Israa'iil wadato iyo qalabkaas culculus in farsamo ahaan in dagaalyahanadan ka tabarta yar ee ka hubka yar in ay ka waxgalshan yihiin marka ay timaado dagaalka gacmaha laisula tegayo. Waxaana la aaminsan yahay awoodda marka la isbarbar dhigo labada dhinac in ciidamada Israa'iil xagga dhulka aad iyo aad looga gacan sarreeyo. Sababta keenaysana waxay tahay qorigan oo si sahlan loo furfuri karo, si sahlan loo xirxiri karo, lagu burburin karo dabaabaadka, lagu burburin karo meelaha ciidanka isku soo urursadaan, lagu burburin karo daaraha ay ciidamadu galaan. Waxaana muuqata marka la fiiriyo qalabka military aadka u badan ay ciidanka Israa'iil haystaan iyo tiradooda badan inay waxtar weyn yeelan weyday markii la isfara saaray hubka la kaashanayana. Waxaa inta badan ay ku xiran tahay labada dhinac ee dagaalamaya ka go'naanshaha ay Falastiiniyiinta ka go'an tahay in ay difaacooda adkaystaan ayaa kalifay in Israa'iiliyiintu ay dhaqaaqi waayaan. Hubkaana waxaa la sheegay in uu cabaadkooda kariyey ciidamada Israa'iil.
Waa tahay, Maxamed. Marka ilaa intee qeyb uu qaybsan yahay? Ma noocyo kala duwan ba mise waa hal nooc qorigani?
Qorigan waxaa u muuqdaa in ciidamada Qasaam ama Kataa'ib al-Qasaam ay u isticmaalayaan sida artillery. Waa qori oo furfurayaan ay xirxirayaan. Laba qaybood ayay qaadanayaan. Labada qaybood ay qaadanayaanna waxa weeye labada qaybood oo ugu khatarsan, shanta dhuumood iyo meesha laga tuurayo. Waxaa sidoo kale loo isticmaali karaa inta la taago ayaa sida motorkii oo kale loo isticmaali karaa, afkaa looga guri karaa gantaalada marka dhul dhow la rabaa in lagu duqeeyo. Wuxuuna u muuqdaa inuu waxtar weyn u leeyahay dagaalka lugta, gaar ahaan marka aad ciidanku soo weeraraya aad difaacayso. Waxaana muuqata ciidanka weerarka qaadaya in difaacan qoryaha noocaan oo kale la kaashanayo inaynan jiiri karin, meelaha ay ku jiraan inaynan ka dhaqaaqi karin, sababtoo ah maadaama Falastiiniyiintu ay dhulka si fiican u yaqaanaan, una calaamadaysan yahay, una cabiran yahay, ciidankooda meelaha isku gurtaan, meelaha ay rasaasta dhigtaan, meelaha ay hubka ku kaydsadaan. Ciidanka arkaysa dagaalamaya waxa uu wataa rasaas iyo hub iyo gantaallo. Waxay u baahan yihiin meelo ay ku kaydsadaan, meelahaasoo kale ayay la dhacayaan. Waxaana la sheegayaa qorigan qaabka uu shaqaynayo rajiimka la yidhaahdo ama rajuumka loo yaqaano in uu ka awood badan yahay qoryihii casriga ah ee Israa'iiliyiintu wateen markii dagaalka dhabta ah la isku fara saaray. Xamsaawiyiintan waxay yaqaanaan Gaza siday gacantooda kale u yaqaanaan. Isla markiiba qorigan ayay darandoorayaan, u ridayaan, waa kala furayaan, deegaan kale u rarayaan, haddana sidoo kale u ridayaan, saasay ku celcelinayaan. Ciidanka ay galaanna waxaa lagu sifeeyey in ay balaayo gashay.
Waa gartay. Waaya marka Maxamed, ugu dambayntii dagaalka iminka meel adag buu marayaa, waxaana moodaa in xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu weli ay awood u yeesheen inay iska caabiyaan weerarka culus ee cirka iyo dhulka iyo badda ah. Gaza waxaan ognahay dhowr iyo toban sano waxay ku jirtaa go'doon, ilaa iyo 2005-tii markii Israa'iil ay ka baxday. 2007-dii waxaa la wareegay Xamaas baa la wareegtay si rasmi ah. Dhinacan waa baddii, dhinacna waa Israa'iil, dhinacna waa Masar oo xiratay xadkeedii. Sidee bay ugu suurta gashay waxaan oo hub ah inay haystaan iyo weliba gantaaladan kala duwan, Alyaasiin ha noqdo, qoryahan kale ha noqdo, Yaxya Cayaash oo kale, iyo weliba diyaaradahan? Sidee ugu suurta gashay ururkan?
Ururka Xamaas muddo dheer ayuu ku taamayey, sida uu sheegay saaxiibka abaanduulaha ciidanka Xamaas la yidhaahdo Maxamed Daif. Wuxuu yidhi muddo dheer ayaan waxaan ku taamaynay in aan helno hub aan ugu babacdhigi karno ama aan isaga celin karno Israa'iil. Waraysi uu macluumaad badan oo daqiiqa uu bixiyey ayuu ku sheegay in maanta ay joogto maalintii ay gacantooda soo gashay, ama ha noqdo mid ay farsamaysteen ama ha noqoto mid ay ku soo geliyeen si qarsoodi ah, hubkii ay ku filnaa oo ay u baahnaayeen oo ay Israa'iil dhulkooda oga xoreyn lahayn. Intaa marka la yidhahdo, diyaaradahan aan duuliyaha lahayn waxaa naqshadeeyey nin Tunisia ka soo jeeday oo Israa'iil ay dishay oo yaqaanay, injineer ahaa. Diyaaradihii uu sameeyey dagaala ka horreeyey dagaalkan ayaa lagu isticmaalay, asagana waxaa duqeeyey Israa'iil oo dishay. Waxaa kaloo asna jiray nin kasoo shaqeeyey Maraykanka oo asna injineer ahaa oo NASA usoo shaqeyn jiray, waa hay-adda cirbixiyeenada dalka Maraykanka, oo Falastiini ahaa oo shaqadiisii inta kasoo tegay asna Gaza yimid, ka mid ahaa dadkii naqshadeeyey samaynta hubka. Asna waxaa dishay Israa'iil, gurigiisa ku duqaysay ku yaalla magaalada Gaza. Nimankan Falastiiniyiinta ah muddo dheer ayay aqoon, farsamo, tababar ku jireen. Sida uu sheegay saaxiibka taliyaha Kataa'ib Alqasaam, hadda waxay joogaan marxalad ay u babac dhigi karaan ciidan ka mida ciidamada ugu casirsan adduunka, kana askar badan, kana agab badan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Mujaahid Siciid Guud Cadde oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii xaqudirarka ahaa ee SNM, haddana ku sugan dalka UK, siiba caasimadiisa London. In Mujaahid Siciid Guud Caddow, bal marka hore xaalkii dalka maanta wakhti xaadirkan halku marayo sidaad u aragtaa?
Wallaahi horta dee waddanku halku marayo xaalad adag buu maraya, hadday dhaqaalatay, haddii ay dagaal tahay, wallaahi aad buu waddanku u xun yahay. Dee dadkii xitaa dhoofee, intay dhoofeen waddankii tegey maal gashan lahaaba dib usoo noqday oo kusoo noqday UK ama arigan Ingiriiska ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto.
Waan gartay.
Markaa waxaa jirtay in muxuu ahayday Cabdiraxmaan Ciro waa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu sheegay in difaaca qaranka la difaacayo, doorashadana la gelayo. Bal labadaasi say isku waafaqayaan?
Waxay isu waafaqayaan dee gacanna qalinkaa lagu qoraya, gacanna qorigaa lagu ridaya. Markaa doorashadana waa muqadis, waa in la galo, difaac dal la galo. Talabaad, dalka ayaa laga difaacaya horta, taas meel isweydiiyo.
Yaa laga difaacaya markaa dalka? Markaad eegto maani huwantan ay leeyihiin way ku soo duushay oo Laascaanood bay qabsatay, taasi maanay kuu muuqan, Mujaahid Siciid Guudcadow?
Mee way muuqataa oo waa muqadis in la difaaco, laga difaaco huwanta dalka. Laakiin marka Dhulbaante la leeyahay, Dhulbaanta waa dad reer Somaliland ah, laakiin in beele loo bedelo la yidhaa beeluhu ha dagaalamaan, taasaa dhibaato ah. Laakiin ciidanka qaranku wixii soo weerara way iska difaacayaan, weerar way qaadi karaan oo meel way qabsan karaan laga haysto ama ay dhibaata ka jirto. Laakiin in beela la hubeeyo, la yidhaa beel hebel halkaa gal, beel hebel halkaa gal, beela waynu ka gudubnay. Marka qaranka dadkii u dhaartay ayaa dee haddii dadkii la beeleeyo waxaa imanaya tafaaruqo, qorigii baa ka baxaya, armigu wuxuu ka baxaya xeradii ciidanka. Deedna haddii uu beelaha galo qorigii soo noqon maayo, se loo ururiyaba dee aan la tahlaynba.
Waan gartay. Markaa iminka beesha Habar Jeclo iyada deegaanadeedii baa lagu soo duulay, inay ishubayso oo isdifaacdo, Mujaahid Siciid Guudcadow, maanay xaq u lahayn?
Dee mee nin lagu soo dilo isdifaacaya, difaaca wayna isdifaacaan, taa cidi shaki kama jiro.
Laakiin aduu hubkaa diidantii muxuu yahay markaa?
Hubka diiday waxa weeye in beela inta la hubeeyo la yidhaha beel hebel halkaa gal, beel hebel halkaa gal, Somaliland beela loo kala qaybiyo, ma garatay?
Adiga iminka markaa ma beelo la ururinayo meel la gelinaya kuu muuqdaa?
Dee way muuqataa, sababta la leeyahay Habar Jeclo Garxajis halkan soo gal, Habar Walmeeday yaa Arabkii baa yimi, garanaysaa? Marka in beela laga dhigo dalkii oo la kala googooyo ma hadde.
Waan gartay. Markaa iminka waad la socotaayo Laascaanood huwan baa haysata, muxuu ahayde ciidamadii Somalilandna waa kuwii ka soo baxay. Sideebaa arrintaa Laascaanood xalkeeda loo helayaa?
Waxaa loo helayaa reer Ascaood waxaa idin lala heshiiyey markii hore, waa kuwii lahaa taliya ciidanka qolka, waa kii lahaa idigoo ay soo gelayaan huwantu oo calankoodii sita buluuga ah, waa kii lahaa waa ciidanka iyagii. Haddaba garatay, dowladda lafteedu hadday daacad ka tahay heshiis baa lagu dhamayn karaa, xabadna waa lagu dhamayn karaa oo ciidanka qaranka oo isku duuban baa geli karaa. Haddaba garatay ya, laakiin qabaayil loo kala dhigo la yidhaa reer hebel halkaa soo gal, reer hebel halkaa soo gal, dee iyagu waa reer hebel, waa Dhulbahante. Markaa Dhulbahanta ciidanka qaranka ku jiraa waa ka baxaya, iyaguna dee waxay ku biirayaan beelahoodii oo huwan bay noqonayaan. Haddaba garatay, marka iyadoo ciidankii qaranka aan la beelayn ya, haddii difaaca ciidanka qaranku gelayo diyaar bay dadku yihiin, dowladduna diyaar ha u noqoto, laakiin dadka yaa la beelayn.
Iminka Mujaahid Siciid Guudcadow, dadku waxay isweydiinayaan Laascaanood maxay diiday mar hadday Somaliland tiraha naga baxdo, iminkana ay leedahay Puntland baan noo imanaysa oanu qayb wadaaga la nahay. Arrinkaasi muxuu u dhigmayaa?
Dee wuxuu dhigmayaa Laascaanood adigii ogaayo halku dagaalku ka bilowday waxay ahayd maalintii mudaharaadku ka dhacay Laascaanood ee carruurta ay wax shiidayeen. Deedna shiidkii xabad bay la dhaceen ciidanka kolku, xabad nool baa la dhacay reer Laascaanood.
Waa gartay.
Kabacdi waxa dhacday in ay noqdaan reer Laascaanood isu bedeleen. Garaadku waa kii soo galay iyagoo calankii buluuga haysata, waa kii taliya ciidanka, waa ciidanka iyaga ciidanka wada, iyadoo taasi beenowday. Deedna ciidan ordaya ayaa galay, inankaa uu joogay oo waxaa joogay inaslu baa joogay, waa tii hudheelka lagu weeraray ee bologaanada lagu laayey, ma garatay? Saasaa lagaga soo baxay Laascaanood. Deedna dagaalka wuxuu isu bedelay xabad nool, because iyagoo reer Laascaanood dhagax tuuraya ayaa xabad nool lala dhacay. Waa kuwii dee Dahabshiil iyo jibinaya darkiisa ay boobayeen kambaniyada, ma garata? Marka dagaalku siduu ku dhacay waynu wada ognahay, wuxuu ka bilowday dhagax, dagaalku xabad nool buu isu bedelay.
Markaa maanta iyagoo waxaa hadlay garaadadii iyo cuqaashii Laascaanood baa hadlay, waxay sheegeen inay nabad u hayaan beesha Habar Jeclo oo aanay dagaal doonayn. Arrinkaasi suu kula muuqdaa maadaama Habar Jeclo deegaanadoodii la gubay?
Iyo horta wax way dhacaan oo dembi waa dhacaa, ama magaalaha la gooyo ama qof la dilo, laakiin waa laga heshiiyo. Hadday nabad doonayaan dee nabadda halala qaato, haddii ay far taagaanna oo ay dee Habar Jeclo dib kusoo duulaan, Habar Jeclo ay isdifaacdo.
Waa gartay. Markaa Mujaahid Siciid Guudcadow, hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan gebagabadii siduu kuula muuqday?
Wallahi horta guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin aad u daacada.